Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxweynaha Shiinaha oo militarigiisa amar buuxa ku siiyey inay isku diyaariyaan dagaal daba dheeraada iyo xiisadda Taiwan oo cirka isku shareeraysa, Maraykanka iyagoo isku goodinaya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan, faahfaahinta dhawaqa madaxweynaha Maraykanka ee bixitaanka ciidamadiisa ee Soomaaliya jooga, warbixin ayaa idinka haya, daawadayaal. Wadahadaladii nabadda ee Liibiya oo markii ugu horreysay Masar ka dhacaya, Masarna loo soo waariday, iyo dilo xoogan oo halkaasi kasoo jeejeeday. Erdogan oo sheegay inuu jawaab cad siinayo Greece iyo Qubristiisa kadib markii ay ballamihii ka baxeen. Wasaaradaha iyo wakaaladaha ugu waaweyn ee dalka Iran oo weerar baahsan oo dhinaca internetka ah lagu qaaday iyo cidda ka dambaysa. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ba'an ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia iyagana waa idiin hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Wararka dhinaca diblomaasiyadda teltel daawasha qiimaha ku bilaabay uguna horreysay si rasmi ayaa loo magacaabay inta badan xubnaha maamulka sare ee waaxda maamulka batroolka qaranka dalka Soomaaliya ee Somali Petroleum Authority. Waaxdan ayaa la sheegay in loo bixiyey Somali Petroleum Authority, iyadoo markii ugu horreysay laga dhigay ayaa la yidhi si loo qaybsaday buuxdaha, sida ay sheegayso warmurtiye kasoo baxay wasaaradda tabarta iyo shidaalka ee dalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan la ansixiyey horaantii sanadkan ama dayaaqadii bishii December ama horaantii bishii January la ansixiyey qaraarkii loo yaqaanay the Petroleum Act ayaa waxa uu dhigayay in la magacaabo guddi maamusha hanaanka dhinaca batroolka ee dalka. Xubnahan haatan lasoo saaray ayaa la sheegay in lagu qaybsaday hab maamul goboleed, waxaana kamid ah in ku-xigeenka madaxa loo magacaabay haweeneydeeda Caasho Cusmaan Axmed oo iyadu matali doonta gobolka Banaadir, halka Ibraahim Axmed Leyte isagana laga dhigay xubin Hirshabeelle ka socota. Cabdulqaadir Aadan Maxamuud ayaa wuxuu noqon doonaa isaguna xubinta Galmudug. Ibraahim Cabdulqaadir Maxamedna waa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Xaaji Cabdina waa Jubbaland State. Cabdulxaafid Cali Diriir isaguna waa Somaliland State baa layidhi, sida warbixinta ku qoran tahay. Mahad Maxamed Sheekh Xasan ayaa isagana layidhi waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaan xubinteedu ay ilaa hadeerta aysan ku jirin, kadib markii ay Puntland horey u sheegtay in aysan iyadu taageersanayn qorshahaasi, laakiin ay baarlamaanka Soomaaliya wada ansixiyeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump aada loogu cambaareynayay islamarkaana lagu canaananayay inuu mas-uuliyad darro weyn ka sameynayo xanuunka iyo faafintiisa, ayaa wiilka yar ee uu dhalay, caruurta ugu yar 14 jirka ah, laga helay xanuunka, sida ay sheegaysa hooyadii Barron Trump. Ayaa hooyadii Melania Trump waxa ay warbixinay soo saartay ay ku sheegtay in cabsidii ay qabtay ay run noqotay. Waxay sheegtay in markii ugu horreysay ee cunuga laga baaray xanuunka la ogaaday inuusan xanuunka laga waayay, laakiin marlabaadkii ayaa laga helay cunugan yar ee kuriga ah oo 14 jir ah, ayay sheegtay. Waxay tiri waxa uu u muuqda cunug markaasi iska daafici kara xanuunka, isla markaana ah, ayay tiri, nin dhinaca caafimaadka oo fiican awgii uu xanuunka iska daafacay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dadka caaridaha waxay sheegayaan in mas-uuliyad darradiisu ay keenayso in uu qoyskiisa xitaa xanuunka qaadsiiyo, balse waxay sheegtay in ay iscaawiyeen saddexda qof kadib markii saddexdu ay xanuunka laga wada helay. Wax calaamad ah cunuga laguma sheegin, iyaduse waxay sheegtay inay calaamada isku aragtay markii uu xanuunka hayay, haatan ay kasoo kaabanayso. Waxaana go'aansaday, ayay tiri, inaan dhinaca dawooyinka loo yaqaano, ayay tiri, dabiiciga aan isticmaalo bedelkii aan dhakhtar tegi lahaa. Ninkeeda ayaa loo qaaday xarunta dhinaca militariga ee magaalada gobolka Maryland ku taalla dalka Mareykanka, kadib markii isagu uu ahaa dadka u sahlanaa kara ama u nugnaa kara xanuunka faafaha daran marka loo eego da'diisa, culeyskiisa iyo weliba waxaa la yidhi hawsha badan ee uu qabto, iyadoo xarunta Maryland ku taalla ee layidhaha Walter Reed National Military Medical Center la geeyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida, warbixino waaweyn gaanka gaan dunida oo dhane. Haatan aynu fiirino daawashana qiimaha leh. Iran ayaa mar kale weerar ba'an kala kulantay baraha dhinaca tiknolojiyadda iyo internetka. Waxaa la sheegay in hay-ado badan iyo wasaarado badan lagu qaaday weeraro xidhiidh ah, kuwaasoo dhulka la simay, ayaa layidhi, qaar ka mida baa layidhi barnaamijyada ay ku shaqeeyaan xagga internetka ah shirkadaha qaarkood, walow la sheegay sida Iran ay sheeganayso inay iska daafacday in faylasha muhiimka iyo xogaha ku jira aan lala digin oo lala wareegin. Waaxda la yidhahdo The Mehr Center for Coordination and Relief in Electronic Incidents ayaa warmurtiyeedii soo saartay, oo ah markaasi xarunta dhexe ee isku xidhka iyo kasoo kabashada weerarada iyo dhacdooyinka dhinaca electronic ah, ayaa waxa ay tidhi waxay arrintu u eg tahay mid masiibo ahayd. Waaxdani waa wax madax bannaan oo dhinaca teknolojiyadda dalka maamusha, laakiin hoos tagta wasaaradda isgaarsiinta ee dalka iyo teknolojiyadda. Weerarka wuxuu bilowday, ayaa layidhi, goor dambe oo maalintii Shalay ahayd sida ay sheegayaan, waxayna sheegeen in arrintu ay u muuqatay mid aad iyo aad isugu xidhan. Maalinta Arbacada ahayd markii weeraradu bilaabeen, waxay u ekaayeen, ayaa layidhi, kuwo isku xidhan. Waxaan ku guuleysanay inaanu iska caabinno, bal in xogta aan lala degin. Waxay sidoo kale dalka Iiraan warmurtiyeeda ay soo saartay ay tiri waxay kuwan waa barifur iyo weerar qaawan oo ka imaanaya Israa'iil iyo Mareykanka oo iskaashanaya, ayaa lagu yidhi. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay weerar celis sameyn doonto, sida ay ku sheegtay warbixinta ay soo saartay hay-adaasi markaasi loo yaqaano waaxda dhinaca markaasi xarunta dhexe isku xidhka iyo kasoo kabashada markaasi dhacdooyinka dhinaca internetka iyo electronic. Waxa ay sheegeen in arrintan dhibaatadii la doonayay aysan kasbin. Dalka Iiraan ayaa dhibaatooyin xoogan la kulmaya bilihii ugu dambeeyey, ayagoo iyaguna dhankooda sheegaya inay ku howlan yihiin inay weerar noocaas oo kala qaadaan ama ay kiciyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, dunida oo dhan, warbixino waaweyn gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaale, ee haatan aan fiirino dalalka Greek iyo dalka Turkiga. Iyadoo dalalka Greek iyo dalka Turkiga cilaaqaadkooda dhinaca markaasi uu xumaaday diblomaasiyadda, islamarkaana uu isku bedelay markaasi midmidugtaag iyo in ay qir iyo qir dalalka isku yihiin, xaaladooduna ay marmarka u eg tahay laga cabsi qabo inay isku bedesho mid military, ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay jawaab cad oo ay siiso wuxuu ku sifeeyey ta ay u qalmaan, ayuu yidhi, Greega iyo weliba Qubrusta markaasi uu hoosta ku wata, buu yidhi, ee la socota, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay isagoo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa loo yaqaan Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalkiisa ee Kifarti in dalkiisa uusan ka labalabee doonin, islamarkaana uusan biyo u kaba doonin haddii uu damco inuu tallaabo military indhaha kaga dhufto, islamarkaana uu awood military ku muquuniyo dalkaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaanu siino Griiga iyo Qubrista Griiga maamulada ka jira jawaabta ay mudan yihiin ee ay u qalmaan." Wuxuu yidhi: "Waa kuwo beenawaasiina oo aan mar walba aan u qumin waxyaalaha ay ballan qaadaan." Wuxuu ku eedeeyey inay ka baxeen dhammaan heshiisyadii gaashaanburta NATO iyo ururka EU la yiraahdo ee European Unionka loo yaqaano ama Midowga Europe ay la galeen. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay in ay wadawadeeyaan, ayuu yidhi, badda Mediterraneanka, gaar ahaan qeybta markaasi dhinaca bari. Wuxuu yidhi: "Markabkeena Oruç Reis waxa uu dib ugu noqday shaqadiisii caadiga ahayd, wuxuuna qabsanayaa danihiisa," ayuu yidhi. "Waxaanan idiin rajeynayaa," ayuu yidhi, "in aad shaqadiina qabsataan." Sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee dalkaasi iyaguna xadhkaa waaweyn jiida lagu amray inuu isku diyaariyo isaguna inuu tago. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka dalka Faatix Dönmez la yiraahdo ayaa qoraallo dhowra uu kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in sidoo kale markabka baaraha loo yaqaano Barbaros Hayreddin Pasha isagana loo diyaariyey inuu halkaasi u dhaqaaqo, isaga oo sheegay in loo dhameeyey ama ay gabagabo maraso ayuu dayactir lagu sameynayay. Wuxuu sidoo kale sheegay in markabka leeyahay Yavuz isaguna uu sidoo kale ku noqon doono, ayuu yidhi, kaasoo ah markabka dayactirka lagu sameynayo, maaha markabka hore Barbaros Hayreddin, isagu waa hagaagsan yahay, ayuu sheegay. Dhanka kale waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan, ayuu yidhi, maraakiib kale oo loo diyaariyey iyaguna inay ku biiraan howlgalka. Arrintan ayaa cirka isku shishareeri karta, islamarkaana wadnaha farta lagaga hayaa inay gacna ka hadal intay isku bedesho xaaladdu ay darsato, kadibna ay dalalka foodas geliyaan. Hagaag daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo taasi ay jirto ayaa ganacsatada iyo madaxda maamulka dhinaca ganacsiga iyo bulshada ama hay-adaha gacanta ku haya iyo ururada maamula waxdhoofinta dalka Turkigu waxay baaq u direen dalalka Morocco iyo Sacuudi Arabia oo ay ku eedeeyeen inay gacanto gaaleynayaan ganacsiga dalka, waxayna ugu baaqeen inay qaadaan waxay ku sifeeyeen markaasi dibindaabyo ay ku sameynayaan ganacsiga dalalkaasi. Dalka Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay, ama dad ka tirsan oo madaxda iyo amiirada dalkaasi iyo weliba kuwa ganacsiga ku jira waxay ku dhawaaqeen ama ay ugu baaqeen dadka dalkooda ku dhaqan inay yareeyaan becsharada ay gadanayaan ee dalka Turkiga. Tani waa waxaa loo yaqaanaa markaasi qaadacaad aan sharci ahayn ama aan rasmi ahayn. Dowladda dalkaasi Sacuudigu iyo dowladda Morocco arrintoodu way kala duwan yihiin, waa loo mowduuc sida warbixinta aad ku ogaa doontaan. Dalka Sacuudi Arabia waxaa arrintiisu ay soo shaacbaxday kadib markii ay qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee aqalka reer boqor ka tirsan, gaar ahaan dadka gacansaarka dhow la leh MBS, ee isaga lagu ogyahay ninka xumeynaya cilaaqaadka labada dal, iyo weliba waxaa la yidhi xubno kale ay ku baaqeen in la qaadaco. Arrintu waxay timid kolkii ay u muuqatay in qaar ka mid ah xitaa xubnaha qoysku ay arrinta kusoo biireen, sida Amiir Cabdiraxmaan bin Musacid Al Sacuud, kaasoo ku dhawaaqay ama ugu baaqay dadka in ilaa iyo inta dowladda jilbaha dhulka loogu dhufanayo waa Ankara ama ay bedelayso siyaasadeeda dhinaca istaraatiijiyadda ama bolisiga ay ka leedahay dalka boqortooyada, sidaas la suubiyo. Goorsii horeysayna madaxa guud ee Sacuudiga u qaabilsan ururka aan dowliga ahayn ee loo yaqaano ururka ganacsiga Sacuudiga, the Saudi Chambers of Commercial, Ajlaan Al Ajlaan, ayaa waxaa isaguna sidaas leegiri. Laakiin haatan Dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa ay ka cabsan doontaa in dalka Turkigu uu xareeyo markaasi qaraar iyo weliba dacwad ka dhana. Si kastaba ha noqotee, dalka Morocco ayaa iyaguna waxaa loogu baaqay inay arrintaasi qaadaan. Madaxa guud ee ganacsiga dalkaasi u qaabilsan dalka Turkiga loo yaqaano International Chamber of Commercial and Industries ee OTSO loo soo gaabiyo, madaxweynahooda Yavuz Ugurdag ayaa waxa uu sheegay in Morocco iyo iyagu ay ka wada hadlaan cabashada Morocco ee ah in suuqa dhinaca tolmada iyo dharka uu qaatay Turkigu, taasoo uu sheegay in ay gaadhayso lacag gaadhaysa 2.2 bilyan oo dollar. Balse labada dal ayuu wuxuu sheegay inay arrinta ka wada hadli karaan. Dowladda Morocco ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonaysaa, ayaa layidhi, in ay yareyso shaqa la-aanta dadka Maroccaanka haysata, sidaa daraadeedna la yareeyo ayaa la maalgashiga lixaad kale ee dhinaca dharka ee dalka Turkigu halkaasi ka wado. Laakiin waxa ay sheegayaan madaxda dalkaasi ee dhinaca ganacsiga dalka Turkigu inay warka qaraabeynayaan, isla markaana ay doonayaan in arrinta ay badiyaan dhammaan wax soo saarka dalkaasi inay noqoto gudaha dalkaasi, sida uu sheegayo Xasan Xuseyni Bayran oo ah madaxa guud ee ururka dhinaca tolmooyinka warshadaha horumaray ee dalka Turkiga. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rabnaa in aanu badino warshadaha dharka ku suubiya gudaha Morocco si cabashada Morocco loola kulmo." Wuxuu sheegay in waraaqo dheeraada lagu xidhay, cashuurtana lagu kordhiyey, taasoo sanad ka hor ahayd, ayuu yidhi, 0%, hadeertana 27% ay siiso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyada qaybta labaad daqiiqatayn.